Asalaamu calaykum jannagalayaal, kusoo dhowaada dhammaantiinba muuqaalkeenii labaad ee muuqaaladii aynu ka duubanay koorsadeena trading plan. Dabcan trading planka markii aynu kasoo hadlaynay, waxaynu u qaybinay saddex tiir oo waaweyn oo runtii muhiimad leh, mid walbana gaarkiisa la doonayo in loo barto. Dabcan trading strategy ama trading system waqti badan ayaan kusoo bixinay. Iminka waxaynu ka hadlaynaa trade management oo aan usii qaybinay laba qaybood oo kale ah trading goals and risk management iyo money management. Dabcan videogan wuxuu gaar ugu sii saabsan yahay qeybta hore ee la yiraahdo trading goals and risk management. Halkan waxaynu kaga hadli doonaa in qofka traderka ah loo yeelo parameters iyo seero cayiman oo uu markiiba ku tallaabsan karo. Haddii la yiraahdo baasha halayska socdo, badweyn bay noqonaysaa, badweynna waa lagu qarqooma. Laakiin haddaa rabtid inaad waxaan business ka dhigatid, waxaa u baahan tahay inaad taqaanid xaggee bidixa, xaggee midiga, xaggee kora, xaggee hoose, xaggee ka imi, xaggeen u socda. Waxyaalaha runtii aadka u cajiibka ah ee forexka adkeeya, dad badanna runtii ay dhib badan ka maraan, waxaa ka mid ah in qofku uusan limit lahayn oo uu $50 khasaari karo, $60 khasaari karo, $100 khasaari karo, $1000 samayn karo, 100,000 samayn karo. Runtii wax fiican maaha. Waa waxyaalaha dadka forex ku adkeeya ayay ka mid tahay. Qofka kuwa xalka u hela oo fahma imise lacag leeg ayaan doonayaa markiiba inaan shaqeeyo. Tusaale ahaan, adoo awooda inaad $100 qabatid markii, waa inaad dhihi kartid: "Anigu $100 uma socdee, $30 baa u socda." Oo maxaa 70 kale uga tagtay? Sababto ah plankaygu ma ahayn. Dhinaca kale marka la dhaxana, inaad dhihi kartid: "Anigu $15 baan doonaya inaan khasaaro, ma doonayo inaan $100 khasaaro." Afka marka laga dhaxayo waa wax fudud, balse halkan caawa waxaan ku duubaynaa ama halkan muuqaalkan maanta aad daawanaysa ama habeen waxay ku tahay aad daawanaysa, waxaad ku baran doontaa qaabka laysku seereeyo oo laysku xadido. Wuxuu markuu business yahana in la xadidan yahay waa runtii wax wanaagsan weeye. Haddaa u fiirsatidna, nolosha oo dhan waa sunne wax walba inay xadidan yihiin ama la isla og yahay tiradooda iyo tirsiintooda. Tusaale ahaan, 24 saac ayaynu haysana. Maxaa loo oran waaya 25 saac la hayso? Maxaa loo oran waaya asbuucana 27 saac baan ku soconanaa, asbuuca kalena 16 saac baan ku soconanaa? War Caliyo, adigu 17 saac iska tirso, adna Jaamaco 9 saac tirso. Maxaa loo oran waaya? Because ma ahan sunno ilaahiya, ma ahan in wixii ay iska noqoto hortaa furan. Asbuucii waa la mid, waa 7 maalmood. Bishii waa 30 maalmood ama 31 maalmood, ama haddaynu tirinsanayno hijriyadeena dayaxa waa 29 iyo 30. Ma fahmaysaa? Sanadku waa 12 bilood. Wax walba oo qiimo leh ama wax walba oo macno leh waa inay tirtirsan yihiin, tiradeedana la isla yaqaanaa, laguna kala aragti duwanayn. Markaasuu wixii noqon karaa wax qofku uu koro. Ilmaha fiiri, da'dooda waa la koriyaa, waa la tiriyaa: 2 sano jiraa, 3 sano jiraa, 4 sano jiraa, system bay ku socotaa. Iskuulkii fiiri, 12 sana dhiganana, jaamacaddii way xisaabsantahay. Wax walba oo qiimo leh oo inagu hareeraysan wuu xisaabsan yahay. Waxyaalaha forexka adkeeya marka waxaa ka mid ah in qofku faa'iidana aysan u xisaabsanayn, khasaarana aysan u xisaabsanayn. Emotionka waxa keenayana tan ayaa sabab u ah. Haddii arrintan ayada la xaliyo, marka qofkii wuxuu yeelanayaa parameters uu ku tallaabsado. Tusaale ahaan, halkan waxaynu ka hadlaynaa trading goals and risk management oo runtii ah laba tiir oo isku lamaan, oo mid haddii la helo kan kalena aan laga maarmayn. Haddii aynu markaa tusaalayaal dhowra soo qaadano, qof baa wuxuuba ku trade garanayaa, aynu dhahno, akoon ay ku jirto $100. Okay, qof ayaa wuxuu ku trade garanayaa, baynu leenahay, akoon ay ku jirto $100. Akoon ay $100 ku jirto, boqolkiiba intee in leegayaad risk garayn kartaa akoonka oo dhan halkii mar? Okay, haddana per trade imise ayaa risk garayn kartaa akoonka oo dhan? Horta waxaynu risk garayn karnaa 20%. Haddaba waxa la isku dhaafay waxa weeye, 20 percentigani ma hal trade ba mise waa tradeyo badan? Waa tradeyo badan, sababta waxaa la rabaa halkii trade 2.5 inaad risk garaysid, sideedii trade ba inaad break qabatid. Arrintan waxay daba socotaa, sideedda trade aan ka hadlayno waxay daba socotaa oo ay runtii muhiim u tahay sida ay muhiimka u ahayd in wax walba ay tira leeyihiin. Mar kasta oo aad sideed trade samaysid, waa inaad break qaban kartid oo oran kartid: "Wareedhe, system ku socdaa mise iska socdaa? War sideedii trade u dambeysay ma khasaare ahaayeen, ma faa'iide ahaayeen?" Waa inaadan labadii trade oo faa'iidaana la ordin oo aadan la buunbuunin, labadii trade oo khasaarana aadan la ordin. Number kugu filan oo aad ka qiyaas qaadatid inaad system iyo nidaam ku socotid ayaad markiiba u baahan tahay. Numberka isaga ah inagu waxaynu u go'aansanay sideed trade inuu ahaado. Sideedda trade waxaa ku heli kartaa asbuuc, waxaa ku heli kartaa 2 maalmood, waxaa ku heli kartaa bil. Waxay ku xiran tahay systemkaa ku shaqaynaysid iyo hadba sida uu suuqu fursad u leeyahay. Tusaale ahaan, waxaynu niri marka 2.5 per trade baan risk garaynayna. Okay, 2.5 maxay noqonaysaa? $3 ayay noqonaysaa. Maxay noqonaysaa? $3 Inaad risk garaynaysa ayay noqonaysaa. Waa hagaag. Haddii aynu $3 risk garaynayna, marka tradeyo kala duwan ayaad heli kartaa. Waxaa heli kartaa trade stop losskiisu yahay 30 pip, ama miduu 25 pip yahay, ama miduu yahay 20 pip, ama miduu 15 pip yahay, ama miduu 10 pip yahay. Waxay ku xiran tahay hadba fursadda la helay. Waxaa la rabaa marka stop lossku inuu kuu yeeriyo lot sizekaaga si lacagtu aysan isku bedelin. Waxaynu nidhi $3 saa u dhamaysay, 30 pip hadduu yahay stop lossku, lotka lagu ogolaya waa 0.01 lot ahaan oo u dhigmasa 10 cent. So 10 cent marka lagu dhufto waxaa la yidhaahdo $3, waxaa soo 10 cent marka lagu dhufto 30 pip waxaa soo baxaysa $3. Haddii uu 25 pip noqdo stop losskaagu, 25 pip ayaa waxaa ku dhufanaysaa sidoo kale 10 cent oo 0.01 ah lot ahaan u dhigma, iyaduna $3 bay soo baxaysaa. Macnaha meeshan ku jira waxa weeye plan iyo qorshihii aad degsatay in aadan ka boodboodin oo aad $3 ka badan uusan trade kaala bixin. Faa'iidada marka hore oo systemka kuu fariisanayo, sababta waxaan sidii istaraatiijiyadda aa usoo baratay si la eg ayaa la doonaya inaad u baratid oo ugu dhaqantid. Lama rabo marka inaad isbedbedeshid maalinba targetkii, target cayiman aad ku socotid, maalinba target random inaad ku socotid lama rabe. Waxaa la rabaa target cayiman oo isku mid ah sideedda trade ba inaad ku socotid. So waxaad oran kartaa sideedda trade oo soo socota mid walba 30 pip ayaa noga socda, 30 pip, 30 pip, 30 pip, 30 pip, which means hadduu stop lossku 10 pip ahaa, I don't care, targetkaygu waa 30 pip. Hadduu stop lossku 15 pip ahaa, targetkaygu waa 30 pip. Hadduu stop lossku 20 pip ahaa, targetkaygu waa 30 pip. Hadduu 25 pip stop lossku ahaa, still targetkaygu waa 30 pip. Hadduu 30 pip stop losskaygu ahaa, still targetkaygu waa 30 pip. Xaaladda noocaana marka aad ku dhaqantid, waxaad ogaan doontaa intee in leeg ayaa tillaabsan kartaa. Waxaad baran doontaa inaad trader sax ah oo system iyo istaraatiijiyad ku socotahay in kale. Haddii aynu ku soconno marka, scenaariyooyin ayaa kala kulmi kartaa sideedda trade. Tusaale ahaan aynu soo qabsano scenaariyada koowaad. Scenaariyada koowaad aynu nidhaahno sideedii trade waa gashay oo 30-ka pip ahaa. Haddaa ku wada guulaysatid, waa 30 pip oo lagu dhuftay sideed trade, 240 pip ayay noqonaysaa. 240 pip haddii uu waxa la yidhaahdo lagu dhufto targetkeena zero point waxaa noqonayaa 0.10 buu lot size ku noqonayaa. Always lot size waxaa go'aaminaya stop losska. Maadaama 30 pip stop losska iyo 0.1 lagu gelayay, waa 10 cent lagu dhufto 240, waa $24. Waa the best case scenario. I'm not saying sideedda trade waa ku guuleysanaysaa 24 baa helaysaa, waa qiyaas weeye. Waxaa dhici karta inaad shan ku guuleysta, saddex ku khasaarta. Waxaa dhici karta inaad afar ku guuleysta, afar ku khasaarta. Waxaa dhici karta inaad dhexdhexaad wax dhacaan. Laakiin scenaariyadan waa maxay? Waa haddii tradeyo sideed ah oo stop losskooda 30 pip ah heshid, maxaa kala kulmi kartaa suuqa? Arrinta noocan waxay ka caawinaysaa projection inaad madaxa ku haysatid, cabsidii iyo walwalkuu kaa bacaya. At the same time waxaa leenahay sideedda trade ba haddii lagu khasaaro, waa sideed trade oo 30 pip stop losskooda yahay, waa 240 pip, soo maaha? 240 pip haddii lagu dhufto 0.10, $24 baa khasaaraysa. Adigoo og in sideed trade $24 kaa saari karto, at the same time sideed trade $24 ku siin karto, ayaa soo shaqo gelaysaa. Lama rabo marka sideed trade inay dhamaato mooye inaad isbedbedeshid. Haddaa isbedbedeshid, hadhow wax aad dib ugu noqotid oo history ma lihid. Ma fahmaysaa? Scenaariyada labaad maxay noqon kartaa? Scenaariyada labaad waa stop losska labaad. Aan dhahno 25 pip way stop lossku. Maxaa labada scenario usoo kala qaadan? Sababtoo ah waxaa isbedelaya khasaaradii ayaa isbedelaysa. Sirta ugu weyn meesha ku jirta wataa iyo faa'iidadaba dabcan way isbedeli doonaan hadhow. Aynu dhahno 25 pip haddii aynu soo qaadano, targetku isma bedelayo, waa 240-kii pip ayuu targetku ahaanaya. Se maxay noqonaysaa? 240 pip oo waxa la yidhaahdo lagu dhuftay waxaa la yidhahda 0.10, waa 24-tiini. Laakiin scenaariyadan labaad waa sideed trade oo 25 pip midkiiba yahay, waa 200 oo pip. 200 oo pip waxaa ku dhufataa 10 centi, waa $20. Fiiri, wuu isbedelay scenaariyadan. Haddaa marka waxaa samayn kardhaa, waxaan choice baa ka dhigi kardhaa. Waxaa dhigi kartaa 25 pip baa ugu badan aniga stop losskayga sideed trade soo socota. Haddii sidaa dhacdo, $20 baa kaa baxaysa. Adoo ogna $20 quuri kartid, haddii rabta deemay ahaan kartaa, ayaad soo shaqogelaysaa halkii aad random ku socon lahayd iyo qulub qulub ku socon lahayd. Scenario number three maxay noqonaysaa? Scenario number three waa 20 pip stop loss inaa heshid. Kasoo qaad aynu niraahno waxa la yidhaahdo waxaad heshay sideed trade oo 30 pip ah. TP-gu isma bedelayo, waa 240 pip. Waxaa laakiin kuu siyaadaya lotkii. Meesha 0.01 ku ahayd labadii jeer oo hore, 0.02 bay kuu noqonaysaa oo u dhigmanaysa maxay? 20 pip. So waxay leenahay 240 pip haddii lagu dhufto 20, waxaan ka wadaa, sorry, 20 centi, waa $48. Waa the best case scenario haddii aad raadsatid tradeyo stop losskooda 20 pip yahay. Dabcan waxaynu ka hadlaynaa dad iyagu iswada, ka hadli mayno qof signal iyo Robot iyo waxaa ku trade garinaya. Waxaan ka hadlaynaa qof cilmigii aqoontii bartay, backtestingkii sameeyey, deep work aan kasoo sheekeynayna soo sameeyey, dadaalkii oo dhan soo sameeyey, laga hubiyey waxa uu ku shaqaysanayo, horumarkiisa iyo guushiisana isagu ka mas-uula. Qaabkan haddii aad ku socotid, 240-ka pip aad ku guulaystid, 0.20 aad ku gashid oo u dhigmanaysa 0.02, waa $48. $48 markay noqoto, SL-kana aynu fiirino. Waa sideed trade oo min 20 pip ah, waxay noqonaysaa 160 pip. SL-ku mar walba wuu soo yaraanaya, balse in this case waxaa yara siyaaday, lotka ayaa siyaaday, 0.20 ahaa. Saas daraadeed 32 pip ayuu scenaariyada noqonaya. Waa scenaariyada ugu xun khasaare ahaan. Labada scenario ka dambeysa way kasii hagaagsan yihiin. Tan aan fiirino. Tan scenaariyadan afaraad waa haddii 15 pip uu stop losskaagu yahay. Aynu dhahno sideed trade oo waxaa heshay oo midkiiba 15 pip yahay, waa 120 pip markay noqoto khasaarada. Faa'iidadana waa sideed trade oo midkiiba uu yahay 30 pip oo 240 pip. 240 pip markaa ku dhufsatid 0.20 isma bedelaysee, 48 baa kusoo baxaysa. Laakiin sideed trade marka lagu dhufto 15 pip waa 120, wuu sii yaraanaya. Okay, 120 marka lagu dhufto 0.20 waa $24. $24 baa khasaaraysa. Scenario number five maxay noqonaysaa? Waa sideed trade oo midkiiba 30 pip yahay, waa 240 pip. Lotku waa 0.30. Xaggee lotkan ka keenay? Miyaa caashaqa iska jeclaaday? Ila targetku waa kii isma bedbedelaya, 240-kii weeye. Maya, stop losska ayaa isiinaya. Maadaama 10 pip stop losska yahay, 0.03 waa la geli karaa maadaama khasaaradu ay yar tahay, halka 30 pip markuu ahaa aan la geliya 0.01, sababtoo ah haddii 0.03 aan la galo, 10 pipna stop lossku yahay, $3 buu imaanaya. Haddaan 0.01 la galo, 30 pipna stop lossku yahay, $3 buu imaanaya. Actually average weeye, $3 ama sentiyaa dheeraanaya ama sentiyaa dhinaanaya. Waxaana waa scenaariyooyin, waa waxyaalaha la kulmi kartid. U fiirso, haddii sideedda trade ku guulaystid oo targetkooda 30 pip yahay oo 0.30 aan la gasho, waa $72. Haddaa sideed trade ku khasaartid oo 10 pip waxaa la yidhahdaa midkiiba yahay, waa 80 pip oo lagu dhuftay 0.30, waa $24. Marka arrinta noocaana waxaa loogu talagalay inay noqoto meel uu qofku ka qiyaas qaato. Waxaan ka wadnaa waa akoon ay ku jirto $100, waxaa risk garaynaysaa total akoonka. Why sideed trade? Because waxaa jira laba aragtiyood oo runtii liddi isku ah oo la doonayo qofka traderka ah inuu fikrad ka haysto. Mid waxaa la yidhahdaa trade by trade basis, waa in hal trade ku taajirin karo, hal tradena ku faqiirin karo. Waa inuu hal trade boqolkaagii dollarba khasaarin karo ama inuu hal trade $100kaagii laba jibaari karo. Fikradda noocaasa dad ku shaqaysta way jiraan, laakiin aragti fiican maaha. Waxa emotionka iyo buuqa keenana iyada way. Fikrad labaad oo kasoo horjeedaa jirto waxa weeye in aad waxa weeye number of trades markii aad qaadatidba aad isla xisaabtantid. Tusaale, waxaa dhici karta sideed trade markaa qaadatid oo saddexda hore ku khasaartid inaadan niyad jabin, because waxaa ogtahay shan baa kuu hartay. Laakiin haddaa sideeddaba ku khasaartid, waa inay jirta meelaha wax kula noqotid. Waa muhiimadda ay leedahay mentorka iyo team inaad ka tirsan tahay. Waa inaad dhihi karta, "Wareedhe, aniga sideed trade baan qaatay, sideediiba waa ku khasaaray. Horta waa alxamdulilaayo, niyad jab lacageed ima haysto, sababtoo marka horeba hal trade inuu itaajirinayo uma socon. Sideedda tradena 20% bay akoonkayga kala baxdee. Ma anaa wax khaldaya mise suuqa xun?" Marka way kala duwanaan karaan dadku. Qofka $500 haysta, qofka $500 haysta, maxaynu risk garaynaynaa? Waxaynu risk garaynaynaa 2.5 per trade oo u dhigmasa $12.50. Imagine qof haysta $500 oo $12.50 halkii trade risk garaynaya, sideedii tradena break qabanaya. Lama rabo inaa hal trade iyo laba trade iyo marka aa gashidba aa qalqaylisidoo systemka wax ka bedeshid. War adiga waxaa lagaa rabaa sideed trade oo isku xigta hal qaab ma ku socon kartaa? Markaasaan kula xisaabtami karnaa, markaasaan arki karnaa inaad tahay qof meel u socda oo ay ka dhab tahay tradingku. Haddaba sidii si lamid ah maxaynu sameynay? Sideedeena trade targetku waa isku mid, 30 pip ayaan tusaalahan soo qaadanay. 35 waa ka dhigi kartaa, 25 waa ka dhigan kartaa, 45 waa ka dhigan kartaa, laakiin 30 pip ayaan ugu talagalay in aan idinku sameeyo videoskan, sababta oo wax doable ah oo wax la samayn karo, oo waxaa idinku caawa iyo beri tijaabin kartaan intaad deemooyinkiina furataan. Haddaba maxaynu fiirinaynaa? Waxaynu fiirinaynaa shantii scenario tan aan soo fiirinayo kale. Ma tradeyo 30 pip baa raadsanaysaa? Ma tradeyo 25 pip baa raadsanaysaa? Ma kuwa 20 pip baa raadsanaysaa? Ma kuwa 15 pip baa raadsanaysaa? Ma kuwa 10 pip baa raadsanaysaa? Trade walbo aa heshid lotka ayuu bedeli doonaa. Si kasta oo lotku isku bedelana, maxaa la rabaa? Inaysan isbedelin lacagta exposed moneyga ah. Exposed money waxaan u bixinay ama ka wadnaa af Soomaali ahaan lacagta qaawan ee banaanka taala markiiba, which means akoonkayga $500 ku jidho, $12.50 keliyeeto ayaa banaanka yaala. $12 iyo ka badan hadday kaa baxdana, systemkii baa khilaaftay.
Arrinta la rabo marka xisaab ahaan inaad dib iskugu noqotid oo dib iskula xisaabtantid tan weeye, sheekhay. Okay, scenario number one aynu soo qaadnay inaa heshay sideed trade oo SL-koodu yahay 30 pip. Haddii SL-ku 30 pip yahay, targetku waa 30 pipkii mar walba, laakiin 0.04 ayaa muxuu noqonayaa lot size-ki. So maxaynu leenahay marka? Waxaynu leenahay sideed trade oo min 30 pip ah maxay noqonaysaa? 240 pip. 240 pip haddaynu ku dhufsano 0.40-ga halkan aynu ku haysano 0.04 ka ah, $96 baa faa'iidaysa totalka sideedda trade haddaa ku guulaysatay. Haddaa sideed trade ku khasaartay ka waran? Waa sideed trade oo 30 pip ah, maxay u dhigmaysaa? 240 pip. 240 pip SL-ku maadaama 30 ahaa, muxuu noqonayaa? 0.04, waa $96. $96 waa 20% bay ka tahay akoonkii weynaa 500 ku jirtay. Ma dhowa akoonkaagii weli $404 baa kusoo hartay. $404-ta baa intaa lasoo shaqo tagtid baa waxaad dhihi kartaa, "Wareedhe, akoonkan iyo lacagtan iska guumaye, waxbarashaa ii dhiman, ma trading strategyga qodobkee baan khaldaya?" Laakiin haddii aadan naftaadaba siin ka waran chance aa wax ku practice garaysid, haddaadan bal isfiirinba ka waran inaad nidaam iyo business ku socon kartid? Scenario number two maxay noqon kartaa? Waa inaad 25 pip aad tradeyadaada ka dhigatid targetkooda. Maxay markaa 25-ka pip soo kordhinaysaa? Waxay soo kordhinaysaa in 0.05 ay noqonayso meeshii 30-ka pip ay 0.04 ka ahayd. Waa 0.04 iyo 0.05 uga kala dhignay? Sababtoo ah mid walba waxay keenaysaa 12.5 keeni. Aynu fiirino, 240 pip way sideed trade ku guulaysato, soo maaha? 0.05 ku dhufo waa 120. Meesha tani 96 ahayd, tani waa maxay? Tani waa $120. Sidoo kale sideed trade oo min 25 pip waa 200 oo pip. 200 oo pip marka 0.05 lagu dhufto waa $100. Waa marka ay ugu badan tahay khasaaradu. Okay, qof waxaa arkaysaa hal trade oo $300 kala baxaya. Annagana waxaynu ka hadlaynaa sideed trade oo 20% u dhigmaya oo kala baxaysa $100. Scenario number three waa haddii aad targetka ka dhigatid 20 pip. Maxaynu leenahay? Waa sideed trade oo 30 pip midkiiba yahay 240. Faa'iidadu isma bedbedelayso dabcan. Maxaa isbedelay? Laakiin lotkii 0.06 bay noqoto, u dhigmata maxay? 60 centi. 60 centi marka 240 lagu dhufto waa $144 oo kuugu siyaadaysa akoonkaaga $500 ku jirta. Waa haddii scenario number three aa qaadatid oo aa sideed trade oo isku xigta marka aa qaadatid kadib aa break qabatid, halkii labadii trade iyo saddexdii trade ba aad la soo ordi lahayd. War meela socotaa? Waxaan aan ka hadlayno waa qiyaas, it can be different. Waxaa samayn kartaa nambaradan qaado, 20 percentiga iyo 2.5ka, halkaa lacagtaada dhigo, kadibna calculator iyo book qalin la tag. This is a numbers game. Haddii numberskaagu aysan kuu fadhiyin, meel cilaaba u socotaa. Inay wax kugu siyaadeen iyo inay wax kaa dhaceen lama socon doonti. Scenario number four waa maxay? Scenario number four waa haddaan 20 pip qaadano. Aan dhahno waxaan helnay sideed trade oo min 20 pip ah. Okay, waxaan ka wadaa 20 pip stop losskoodu yahay, laakiin target 30 pip yahay. Hadduu target 30 pip yahay, 240-kii weeye. Laakiin maxaa inoo siyaaday? Lotka 0.8 ayay noqotay ama 0.08. Why? Because maadaama stop losskeenii uu 15 pips yahay, sidaas daraaddeed ayaan ka dhignay stop lotkeena waxaan ka dhignay 0.08. Oo maxaa 0.04 kii aad markii hore haysta ugu geli weyda? Sababtoo ah stop losska kan 30-ka ah ayaa kan 15 pip ah. Labadan marka laysku dhufto 12-kay soo baxaysaa. Labadan marka laysku dhuftana ayaguna isla 12-kii ayay soo baxaysaa. Sirta iyo macnaha meesha ku jirana waa intaas. Haddaba scenario number three, $192 marka aad faa'iidaysid, 96 dollarna waa risk garaynaysa. Scenario number five maxay noqon kartaa oo tan ugu dambeysa? Waa 10 pip. Maxaynu leenahay? Waa sideed trade oo 30 pip targetku yahay, 240 pip. Waa 240 pip oo lagu dhuftay 1.2, waa $1.20, sababtoo ah 0.2 alif ayaad ku galaysaa. Muxuu noqonayaa faa'iidadu? 288, halka khasaaradu ay noqonayso 96. U fiirso, 96, 96, 96. Halkaa mar ayaa $4 kugu siyaasa. 96 waa consistency, waa system weeye. Adiga sida aad istaraatiijiyadda aadan u kala horumarinayn oo suuq uptrend ah aadan fursad sell uga raadinayn ama supply zone aadan fursad buy uga raadinayn, sidaas si lamid ah ayuu kaa rabaa system iyo nidaamna inaad suuqan ku socotid. Aynu ku soconno. Qofbaa wuxuu wataaba akoon ay ku jirto $1,000. Akoonka $1,000 imis ayaa exposure maraya? $25. Waa the most important part halkan weye. $25 ayaan per trade risk garaynayna oo u dhigmasa 2.5%. Okay, sideedii trade maxay ka noqonaysaa marka? 20% ayay ka noqonaysaa. Okay, shantii scenario aan fiirino oo stop losski iyo waxa weeye lot size-kii ah, maadaama targetku isku mid yahay. Scenaariyada koowaad waa maxay? Waa 240 keeni pip oo sideed trade oo 30 pip, targetku laysma bedelaye. Haddii lagu dhufto 0.08 maxay ku siinaysaa? 192. Why 0.08? Because 0.08 oo u dhigmanaysa 8 senti, haddii lagu dhufto 30 pip waa 25.
Scenario-da labada waa 25 pip. Haddaan qaadano, aynu dhahno waa 25 pip ba stop losskeenu yahay. Maxay nagu siyaadinaysaa 25 pip stop loss? Lotkii ayaa isbedelaya. Meesha 0.08 ku ahaa ayuu 0.010 gelaya. Why? Sababtoo ah waxaa la rabaa expose moneygu inaysa isbedbedelin, 25-keeda ahaato. Aynu fiirino. Waxaan leenahay sideed trade oo 30 pip targetkii weeye, waa 240 pip. Haddii lagu dhufto lot one 0.0.10 oo lot size waxay u dhigmanaysaa $1, waa 240-kii weeye. Sideed trade oo waxa la yidhaha 25 pipna waa 200 pip, 200 oo waxa weeye pip. Marka $1 lagu dhuftana waa $200. Scenario number three waa haddaad tiraahday waxaan ka dhiganayaa stop losskayga 20 pip. By the way, remember, scenaariyooyinkan choice bay noqon karaan. Choice maxaan ka wadaa? Inaad adigu dooratid oo dhihi kartid anigu waxaan raadinayaa sideed trade oo isku xigxigta oo stop losskaygu 20 pip yahay. 21 hadduu noqdo waxa iga saaro, diyaar baana. Targetkayguna yahay 30 pip. Maxay noqonaysaa marka 30 pip maadaama targetku yahay? Waa 240 pip oo lagu dhuftay maxay? 1.2, waa $288. Sideed trade oo 20 pip stop losskiina maxay noqonaysaa? Waa 160 pip. 160 pip oo lagu dhuftay 1.2 na maxay noqonaysaa? 192 ayay kuu noqonaysaa. $192 ayaa akoon ku siyaadinaysaa, ayaa akoon kaa baxaysa ayaan ka wadaa, halka 288 aa u socotid. Waa scenario number three haddaa raadsatid. Scenario number four maxay noqonaysaa? Waa sideed trade oo 30 pip ah waa 240 pip. 240 pip marka lagu dhufto 1.7 waa 408. 1.7 xagee ka keenay? Waa 15 pips. Lotkeedu markuu 0.17 noqdo, 25 k ayay per trade soo baxaysaa. Sideedda trade oo 240 pipna 408 ayay soo baxaysaa. Marka khasaaraha la fiiriyana $204 ayay noqonaysaa. Why? Waa sideed trade oo midkiiba 15 pip yaa, waa 120 pip. 120 pip marka lagu dhufto 1.7 maxay noqonaysaa? 204 ayay noqonaysaa. Aynu fiirino scenario number five oo ah midda ugu dambeysa. Waa sideed trade oo midkiiba 30 pip yahay, 240 pip wey. Hase ahaatee, maadaama stop losskeenu 10 pip yahay, muxuu noqonayaa waxa la yidhaahdo lot sizekeenu? 0.25 ayuu noqonayaa oo u dhigmanaysa $2.50. 240 pip marka lagu dhufto $2.50 waa $600 ayaa u socotaa target. Waxaan ka hadlaynaa waa parameterski aan sheegaynay. $600 marka u socoto, waxaa dhici karta inaad 300 ka keento suuqa, waxaa dhici karta inaad 450 ka keentid, because you know goalkaaga, hadaf iyo nidaam baa u socotaa. Haddaba sideed trade marka khasaaraha laga hadlayana waa sideed trade oo 10 pip, waa 80 pip. 80 pip marka lagu dhufto 2.5 na waa $200. Fiiri khasaarahaynu su consistency u yahay: 200, 204, 192, 200, 190, 192. Isma bedbedelayo akoon kunka doolara. Haddii akoonkaagu mar $1,000 yahay, nidaamkan ku soco. Waa 2.5 per trade iyo 20% total accountiya. War meela socotaa? Haddii aynu fiirino marka saddexdaani waa akoonada yaryar: $100, $500 iyo kunka doolar. Haddii akoonkaagu intaan uu u dhaxeeyo, kala jajabiyo, laba saddex akoon ka dhig. Tusaale ahaan, haddaa haystay laba akoonoo means haddaa haystay hal akoonoo $240 ku jidhoo kale, midna $100 ka dhig oo systemkan ku wad, midka 140-kaana caadigaaga ugu shaqayso. Haddaa laba akoon, haddaa hal akoon haysto $900 kugu jirtoo kale, 500-na mid ka dhig, 400-na mid ka dhig. Kan shanta boqolna nidaamkan ku wad, kan afarta boqolna qaabka hadda u socoto u soco haddaa rabtid. But you need to follow the numbers. Isku day inaad tirooyin la yaqaano aad la socotid. Isku day inaysan wixii random kaa noqon. Okay, haddii aynu isla eegno marka dhinaca kale, marar badan ayaa waxaad aragteen dad badan oo challenge haysta ama akoono challenge ku trade gareynaya. Iyada laftarkeedu waa muhiim inaad system leedahay. Xataa waxay noqon kartaa real account adigu aa leedahay ayay noqon kartaa, challenge keliya ma noqon karta, ma ogta? Marka laga hadlayo marka akoon ay $10,000 ku jirto, qaabkee ayaa u risk garan lahayn? Expose moneygan horta waa $120. $120 oo u dhiganta 1.2%. U fiirsiya, markii hore maxaa risk gareynayna? 2.5. Iminka maxaa risk gareynaynaa? 1.2 baan per trade risk gareynaynaa. Maxaa isbedelay marka? Sababtoo ah akoonkeeni ayaa weyn. Markastoo akoonkaagu uu weynaado, waa inuu riskigaagu sidoo kale yaraada, because sida faa'iidadu u badan tahay ayay khasaaradan u badan doontaa. Waa only logical waaye. Maxaa lagaa rabaa marka? Akoonka guud 10% baa risk garaynayna overall oo sideed trade ah. So sideedda trade waxaa laga yaabaa 2 asbuuc inay kugu qaadato haddaa qof system iyo nidaam ku socod tahay. Waxaa laga yaabaa bil inay kugu qaadato. Waxaa laga yaabaa actually 4 beri inay kugu qaadato. Asbuuc bay kugu qaadan kartaa, we don't know. Sometimes waxaa dhici karta a day inay ku timaado, you never know. So sideedii trade inaad beri qaban kartid baa la rabaa adiga, oo aadan noqon qof iska qulub qulub leh. Marka waxaynu leenahay $120 hadday tahay, waa sidii oo kale. $120 30 pip markay tahay, 0.40 baa inaga saari kara per trade.
$120, 25 pip hadday tahay, 0.48 ayaa naga saari doona. $120, 20 pip hadday tahay, 0.60. 15 pip hadday tahay, 0.8. 10 pip hadday tahay, 1.20. Soo ma? Aynu ku socono marka, waa scenaariyooyinkeeni aynu soo qabsano. Okay, scenario number one, waxaan leenahay targetku isma bedelayo, 30kii pip waaye. Maxaynu uga soconnaa marka? Waxaynu uga soconnaa waa sideed trade oo 30 pip ah. Maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 240 pip. 240 pip marka lagu dhufto $4, xagee afarta dollar ka timi? Waa 0.40gan, waa $960. $960 facekii waa kasoo gudubtatay haddaad sideed trade ku guulaysatid. Haddii aadan ku guuleysan, waxaan day waa scenario. Haddii sideedad aan ku guuleysano, shan aad ku guuleysatid, at least waa halfway through baad, halfway through ayaa tao dee. One more time baa ku dayeysaa sideed trade oo kale, markaasaa levelkii la rabay ka gaaraysaa. Haddii faa'iido inaad la baxsaa u socotidna, kaba sii fiican, faa'iidada ayaa kuu siyaadaysa. Laakiin in aad numberkii aa qoratay ku dheganaatid sideedda trade ka horna aada break qaban, adiga ayay dani kugu jirtaa ee suuqa dani kuma jirto. Ma fahmaysaa? Aynu ku soconno. Waxaa la yidhaahdo scenaariyada koowaad marka, haddii akoonka aad risk garayno, waa sideed trade oo 30 pip ah, waa 240 oo lagu dhuftay $4, waa $960. Sidaan hadday dhacdo, akoonku xataa hadduu challenge yahay, overall losska la ogol yahay waa $1,200. So still safe baa tahay, xataa haddii aad challenge ahayd oo sideed trade isku xigta aad ku guuldaraysatay. Okay, meesha aan ka fikrayna halkaas weeye. Scenario number two aan fiirino. Scenario number two maxaa isbedelaya? 0.48 ayay noqonaysaa oo $4.8 u dhiganta meesha 0.40 ahayd, maadaama 25 pip stop losska noqday. Waa fahmaysaa dabcan. So maxaynu leenahay marka? Waxaan leenahay waa sideed trade oo 30 pip, waa 240 pip. 240 pip oo lagu dhuftay 4.8 maxay noqonaysaa? Waa 1,152. This could be your account. Haddii account caadi real ah haystay, systemka ku socon karta ayuu noqonaya. Dhinaca kale, haddaan worst case scenario ama xaaladda ugu xun aan la kulmi karta haddaynu qiimeyno scenariodan, waa sideed trade oo 25 pip, waa 200 pip. 200 pip haddii 4.8 lagu dhufto, waa $960. Scenario number three maxay noqonaysaa? Sidii oo kale, waa tradeyada 20ka pip stop losskoodu yahay. Tradeka 20 pip oo 0.60 oo u dhigmasa maxay? $6. Haddii sideedda trade aa ku guulaysto, waa 240 pip oo lagu dhuftay $6, waa $1,440. Haddii sideedda trade oo 20 pip aa ku khasaartidna, waa 160 pip oo lagu dhuftay $6, waa $960. Aan fiirino scenario number four. Scenario number four maxay noqonaysaa? Scenario number four waxay noqonaysaa sideed trade oo 30 pip ah, waa 240 pip oo lagu dhuftay $8. Why $8? Because 0.8 ayaa ku galanaa haddii 15 pip ay sheekadu tahay. Simple as that. Sidaas daraaddeed marka, haddii aynu ku guuleysano 240ka pip, waa $1,920. Haddii aynu ku khasaarnana, still waa 960kii. Sababta maxay tahay? Waa sideed trade 15 pip, waa 120 pip, soo maha? 120 pip oo lagu dhuftay $8 waa 960. Scenaariyada u dambeysa ama scenario number five na u fiirso. Scenario number five waa haddaa heshid trade stop losskoodu 10 pip yihiin ama aad adigu iyaga dooratid, target garaysid, because waxaan aqaanaa dhalinyaro badan oo ilaa lower time frameka u degataa oo tradeyada ay qaadanayaanba 8 pip iyo 9 pip iyo 10 pip aysan ka badnayn. Qofkaa wuxuu dhihi karaa: aniga waxaan doonayaa sideed trade oo min 10 pip asalkoodu yahay inaan qaato euro USD ama USD CHF. Deetana sideedaas trade haddii uu qof ku wada guuleysto, lotka uu la gelaya waa 1.20 oo u dhigmasa $12. $12 haddii lagu dhufto 240kii pip ilo, hadduu ku wada guuleystay, waa $2,880. Hadduu ku wada khasaarana, weli waa 960kii. Why? Sababta waa sideed trade oo min 10 pip ah, maadaama stop lossku 10 pip yahay, maxay noqonaysaa? Waa 80 pip oo lagu dhuftay 2.5. Fiiri, scenario number five waa 960kii. Scenario number four waa 960kii. Scenario number three waa 960kii. Scenario number two waa 960kii. Scenario number one waa 960kii. Arrinta noocaana waxay kugu hagaysaa system iyo nidaam. Halkan haddii aad qaabkan ku socotidna, way yaraan doontaa in la maqlo hebel baa akoon gubay. Still waxaa dhici karta dadka qaybtood in waxbarashada waxa ay sax u yaqaanaan, waxaan ka hadlayaa technical analysiska ama istaraatiijiyadda tradeka lagu dhisayo, waxa ay sax u yaqaanaan inuusan sax ahayn baa dhici karta, oo meesha laga haystaba aysan ahaynba trading plan u baahan yahay qofkaasi in cilmiga iyo aqoonta laga soo soxo. Aynu fiirino labadan akoon oo kale, 20,000 iyo 50,000. 20,000 iyo 50,000 haddaan fiirino, actually waa sida kuwaan oo kale. Maxaan risk garanaynaa? 1.2% iyo 1.2% per trade ah. Maxaan risk garanaynaa? 10% iyo 10%. Waxba isma bedelin. Meeshaan akoon $20,000 ku jidha ayaan halkii trade $240 uga soconna halkii trade. Dabcan qaabkii kuwaan aan soo marnay oo kale ayaan marina. Scenaariyooyinka u fiirso, shanteeni scenario waa kuwaana. Waxa aan marna isbedelayn waxa weeye waa losska day.
Haddii aan ku wada guulaysano scenario number one, 30 pip iyadoo xaalad tahay, waa $1,920 baan uga soconnaa. Waa goalkii kan. Waxaynu risk garaynaynaa 1,920. Haddaa u fiirsid badanaa scenaariyada kooda isku mid, sababtoo ah waa 30 pip oo faa'iida iyo 30 pip oo khasaara, 30 pip oo faa'iida, 30 pip oo khasaara, 0.8. Scenario number two fiiri, waa $2,300 baa uga socotaa, 1,920 baa risk garaynaysaa. Scenario number three, 2,880 baa uga socotaa, 1,920 baa risk garaynaysaa. Scenario number fourna waxaad uga socotaa 3,840, waxaana risk garaynaysaa 1,920. Scenario number five waxaa uga socotaa 5,760, waxaana risk garaynaysaa 1,920. Maxaan ka hadlaynaa halkan? Waa 1.2 per trade oo 10% total trades. Total kala raadinayn waa intee? Waa sideed trade. Sideedda trade baad aad ku khasaartid. Marka mar ay 2,000 gaaraysa ma jirto akoonka 20,000 ku jirto. Mar ay 2,000 gaaraysa ma jirto. Mar ay xataa 1,950 gaaraysa ma jirto. 1,920, 1,920, 1,920, 1,920, 1,920. Overallkuna waa 2,400 iyo wax la jirta haddii akoonka 20,000 la qaato. Kan fiiri, waa sidii oo kale oo saddexdaanba waxaan risk gelinay 10%. Haye, 10%. Haye, 10% ayaan risk garaynay. 50K haddaan fiirino, eeg oo exposed moneygeenu waa $600 oo u dhigmasa maxay? 1.2% per trade. 1.2 percentigaas xaggee ka imaanaya? Stop losska ayaa go-aaminaya. Haddii 30 pip stop lossku yahay, waa inaan 2.00 looda la isticmaalaa. Hadduu 15 pip yahana, 4.00 ana isticmaala. Hadduu 25 pip yahana, 2.4 ana isticmaala wey. Hadduu 10 pip yahana, 6.00 ana isticmaala wey. Scenario number one maxay noqonaysaa? U fiirso, waa adoo soddonkii pip oo sideedda trade buu ku guuleystay 240 pip oo noqonaysa 4,800. Maxaa risk garaynaysaa? 4,800. Scenario number two fiiri, maxaa risk garaynaysaa? 4,800, laakiin maxaa u socotaa? 5,760. Scenario number three fiiri, maxaa risk garaynaysaa? Toddoba waxaa risk garaynaysaa 4,800, 7,200 baa u socotaa. Scenario number fourna waxaa risk garaynaysaa intii oo kale 4,800, laakiin 9,600 baa u socotaa. Scenario number five-na maxaa risk garaynaysaa? 4,800. Maxaa u socotaa? Kun waxaa u socotaa $14,400. Waxaan aan ka hadlaya waa rough idea. Scenario number five oo kale waxaa ka dhici kartaa toban pip soo maaha oo sideed trade ah, lix inaa ku guulaystid, laba ku khasaartid. So numberkan sidaa ma ahaanayo, laakiin waxaa loogu talagalay inaad uga qiyaas qaadatid waxa aynu ka hadlayno. Waxaan aan ka hadlayno waxaa la rabaa in aad uga qiyaas qaadatid sida ay xaaladda u ekaan karto. So waxaa dhici karta marka in akoon 20,000 ay kusoo maro, mid 50,000 ay kusoo maro, mid 10,000 ay kusoo maro. Ama waxaa samayn kartaa inaad demo furatid oo arrimahan tijaabisid, oo xataa waxay kaa caawin kartaa in istaraatiijiyadaada la hubiyo. War go-aan gaarkaagu ma saxan yahay? War ma fursado iyagoon diyaar garoobin baa gashaa? War ma dul qaadataa? See lagu ogaan karaa? Demo furo, 50,000 ka dhigo, systemkan iyo nidaamkan raac, tijaabi waxa aan ka hadlayno. Maybe inaad waxa la yidhaahdo aad after all keentid wixii aan ka hadlaynay. Marka sida keliya oo waxaan aad ku xaqiijin kartid inaad tahay qofkii saxda ahaa ee forex loogu talagalay waa inaad nidaam raacdid. Haddii akoonkaagu $100,000, $100 keliya haddii akoonkaaga ku jirto, systemka raacaysa waa taqaanaa. Haddii akoonkaaga ay ku jirto waxa la yidhaha $500, systemka raacaysa waa taqaanaa. Haddii akoonkaaga ku jirto $1,000, sidoo kale systemka raacaysa waa taqaanaa. Haddii akoonada waaweyn ee dhalinyarada qayb haysta haystid, 10,000 hadday tahay, you know the way. Haddii 20 ku tahay, sidoo kale. Haddii 50 ku tahay, sidoo kale. Waxa laakiin meesha ku jira ee lagaa doonaya inaa waxa la yidhaahdo aad fahamtid waa in number cayiman ah ku socotid, haddii noqon lahayd riskiga iyo haddii noqon lahayd targetkaba. Arrin weyn oo psychology ayaa meesha ku jirta. Wax badan ayaa waxaad iga maqasheen, psychologyga qaab ficila ayaa loo bartaa ee hadal laguma barto. Arrinta ficilka meeshan ku jirta waxa weeye in uusan hal trade ku niyad jabin doonin, in uusan hal trade-na ku farxad gelin doonin, in aadan isxukumi doonin haddii laba trade kaa khaldamaan, because number ayaa haysataa. Numberkaagu wuxuu dhigayaa sideed trade. Waxaa dhici karta afarta soo socota inaad ku faa'id, midka sideedaadna inaad ku khasaartid. Laakiin waxaa la doonayaa qofka coachableka ah ee wax maqlaya ee wixii loo sheegayo ku dhaqmaya inuu nidaamkan raaco. Haddaa nidaamkan raacdid, waxaa noqon kartaa qof si dhab ah businesskan ugu guuleysta. Waxaad noqon kartaa qof runtii ee miro dhal ka keena suuqa. Marka aad trading goals and risk management meel saartidna, waxaynu iskaga imaan doonaa, aynu ka sheekaysan doonaa money managementigii, sababtoo ah ma rabno lacagta in loo daayo akoonka. Lacagaha aynu shaqaynayno akoonka waa kasoo gurayna. Marka videogan video ku xiga waxaynu ku fiirin doonaa money managementiga oo runtii ah mowduuc sida tan u weyn tahay iyaduna u weyn.
Sida tan ay u tahay waxa la yidhaahdo rough idea iyo tusaalayaal u tahay ayaan taasna tusaalayaal uga bixin doonaa. Sababtan tusaalayaashaan u bixinaynan waxa weeye akoonkaaga inaad ku salaysay adoo nambaradeeda raacaya iyo waxa la yidhahdo qaabka aan wax u xisaabinayo. Waxaan rajaynayaa inaad macluumaadkan iyo nuxurkooda fahamteen. Inta aynu muuqaalkan midka ku xiga ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.